Ugu horreyn, isbeddelkii Dhanaan muxuu u qabtay oo ay ka faa'iiday? Waa isbeddelkii 2018-kii ka dhacay guud ahaan dalka iyo deegaanka. Waxaa jira khilaafkii joogtada ahaa ee soo noqnoqday inta badan wadadeed ku xaliseen. Adiguse weligaa qayb ma ka noqotay khilaafkaas? Muddo xileed kooban baad joogtaa, maxaad kusoo kordhisay degmada Dhanaan? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkan waa boggeena rasmiga ee Muxidiin Show. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo la xidhiidha horumarka degmada Dhanaan iyo baahiyaha degmada Dhanaan. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka gudoomiyaha degmada Dhanaan, mudane Cabdulaahi Maxamed Qorane. Waa ii farxad inaad degmada igu soo dhaweyso, waraysigana adiga ogolaato. Soo dhow.
Soo dhow, Muxidiin.
Aad baa mahadsantahay.
Gacan furan kusoo dhowow degmadii qadiimiga ee Dhanaan.
Aad iyo aad mahadsan.
Daxir Ruubay Dhanaan dharka kaga gala.
Aad iyo aad mahadsan. Mudane, ugu horreyn, isbeddelkii Dhanaan muxuu u qabtay oo ay ka faa'iiday? Waa isbeddelkii 2018-kii ka dhacay guud ahaan dalka iyo deegaanka.
Dhanaan waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn deegaanka markii la fiiriyo xagga da' ahaan. Waxay ka mid ahayd oo kale isbeddelka ka hor dhibanayaashii bay ka mid ahayd, maadaama oo ay ka soo jeedeen xubno saameyn ku lahaa ururadii gudaha ka dagaalamayay. Marka sidaa daraaddeed bay dhibana u ahayd. Hardamadii gudaha ka jiray baa inta badan ku hardamayey. Sidaa daraaddeed xoogaa waxaa ka jiray dee qayb ra'faaninta ka mid ah oo inay dee gaabis badan uu ka yimaado oo horumar la'aan ay ku dhacdo, oo dadkii dee haddii la dhibaateeyo waxaa imanaysa inuuna qofku wax horumarahaba uuna hanka siininba oo niyad jab uu ku dhaco. Marka waxay ka mid ahayd ayadoona la soo gaadhinba horumar iyo waxaasba, dhibanayaashii way si deegaanku u wada ahaa, laakiin wuu isdhadhaamay. Way kala dardaraayeen, meelaha ugu daran bay ku jirtay Dhanaan. Marka sidaa daraaddeed iyo wax muuqdo oo dee Dhanaan isbeddel ka hor laga qabtay ma jiro.
Isbeddelka kadib maxaa la qabtay?
Isbeddel kadib Dhanaan markaan fiirino, isbeddel kadib markii xagga dowladda la fiiriyo, mashaariica socda. Waxaa ka mid ahaa waddada weyn oo isku xidha Dhagaxle iyo Dhanaan oo laami ah oo federaalku fulinayo. Tusaalehaan ilaa lix degmo aan malaynaya inay marto, Dhagaxley soo marta, Dhanaan iyo isku xidha. Waxaa kaloo jira waddo jay ahoo deegaanku fulinayo, Ceelweyne iyo isku xidha Dhanaan. Mashaariica noocaasa ka socda. Waxaa jirtoo kale siilada xoolaha oo kale. Mashaariica kaloon rajeynayno oo shiishina ay dhiseen, kuwa socdo hadda, ceelal la qodayo. Saad ogtahay baa Dhanaan inta badan waxyaalaha ay tabashada badan ka jirto waa waxa baahida nolosha asaasiga weeyaan, sida biyo kale. Tusaalahaan mashruuca biyahoo kale in badanna waa la isku dayay in la hirgeliyo, haddana inta badan wuu fashilmaa. Laakiinse hadda xoogaa barbilow fiican baa moodaa inuu ka jiro. Ceelal badan baa, meel daraasad baa la qaaday, daraasaddii xoogaa waa lagu guuleystay biyo macaan in la helo. Isla meeshii laga guuleystay biyaha saddex ceel baa laga qoday, shan ceel way dhiman tahay, sideeddaa ceel intii halkaa laga qodo in laisku connect gareeyo, loo soo jiido. Waa meel qabalaha Shineyle, meelaha 30 kilomitir dhankaa ka ah yaa jirta.
Waa gar.
Waxyaalaha yararka goosgooskeedii socdaa iyaguna way badan yihiin. Waa waxyaalaha la taaban kara waaweyn.
Waa gar. Way muddo xileed kooban baad joogtaa, maxaad kusoo kordhisay degmada Dhanaan?
Waa arrin fiican. Kulley waxaan joogaa baan filayaa 6 bilood iyo badh meelahaasaan joogaa. Inta badan qofku dee han buu leeyahay inta badan markuu yimaado. Suu dooni baa ku yimaado. Ama asaga qorshe ka yimaada ha ku yimaado, ama suu dooni ha ku yimaado. Muddadaasi kulley han baan lahaa, hankayga qaybtii yar, percent yar wuu fulay. Percent badanna wuu dhiman yahay. Kow waxaa ka mid ahaa horumarinta magaalada, xarunta magaalada aan qorshe u qaadanay inaan wax ka qabanno.
Si guud inta badan markuu dee qorshaha la diyaarinayo, waa qorshaha la diyaarinayo balaanka iyo fulintiisa. Ruux walba inta badan qorshaha wuu iska diyaariyaa. Ruux walba intuu meel fadhiisto qorshe wuu diyaarsan karaa. Laakiin fulintiisaa dhib ah. Waxyaalaha aan isleeyahay hadda 6dii bilood ee aad joogteen wax iska bedelay. Waxaa ka mid ah haddii si guud adeeg bixinta oo kale dabagal joogto ah inta badan ku sameynaa iyo qiimeyn joogto ah. Xarumaha adeeg bixinta oo kale, miyiga oo kale, gudaha oo kale. Taa markii laga yimaado, horumarinta magaaladan qorshe u qaadanay. Tusaale ahaan sida cagaarinta oo kale, corridorkan oo kale iyo xafiisyadii dowladda oo ay lagu shaqaynayay inay bal jawi lagu shaqayn karo. Tusaale ahaan oo kale la hagaajiyo. Kow, barnaamij waxaan qaadanay ahaa markaan imaaday inaan bilowno si guud xafiisyada lagu shaqeynayo wax ka bedelo. Isla xafiiskan yaa ka mid ahaa aan ku jiro oon dayactiray. Waxaa ka mid ahaa xafiiska maamulka oo standard ahoo gacanta ugu dambeysay ah oo hadda aan xadhigga ka jirayno biidnillahi kariim weekan laastigiisa. Standardka ugu dambeeyey weeyaan. Waa 7 qol oo standardka ugu dambeeyey ahaa. Isku tashi iyo qorsho un baan ku keennayoo intaan wax isku hagaajinay un baan miisaaniyad degmada. Walow aanay aan qorshihii joogin, haddana tii qorshaysnay, intii qorshaysnay, intii taaleen baan ku qorshaynay. Waxaa wax ka qabanay dhanka cagaarinta oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo geed aan kabaabi meelaha aan gelinay magaalada. Marka labay u qaybsanaayeen xarumaha dowladda iyo si guud dadka meelaha private-ka ah iyo si guud guryaha. Qorshaan qaadanay, qorshahaasoo ahaa kow cagaarin. Cagaarintaasi kolkii hore dee kulley caqabadahan kula kulmay markaad shaqo bilaabayso. Taasi maalinka u horreyseen dhiraynta gelinaynay dadku way xoogaa way mayna aad u soo dhaweyneyn. Qorshaan qaadanay oo ahaa xeer ilaalinta form noo soo daabacday. Qofka markaan geed siino form baan marka ka saxiixayn 3,000 oo bir, 3,000 oo bir iyo geedka inuu keenayo hadduu geedkaa bo'o.
Daryeelo.
Phase-kii horreysaasaan ku gelinay. Phase-kii labaad dadku wax hadal hameen. Phase-kii labaad waxaan ku bilownay geedkii inaan kordhino ganaaxiisa oon 10,000 ka dhigno. Rasiid baan geeda ka dalbanay. Phase-kii labaad tiim qurba joogaha lacagta noo soo shuban ku gelinay. Markay phase-kii hore arkeen qurba joogtu iyo lacagta soo shubeen. Lacag 2,000 iyo adu wax meelahaas ay soo shubeen. Phase-kii labaad dhab rasiid baan geeda ka dalbanay, geedahan qaaliga ah. Kolkii dambe marka maadaama geeduhu kuwii hore ka qaalisan yihiin, 10,000 baan ka dhignay ganaaxi. Step by step baan ooga kacnay. Hadda hal geeda muuna dhiman, waan wada kor istaagi karnaa.
Maasha Allah.
Waxaan samaynay ayagana GPS baan wada gelinay, geed walba iyo xarun walba GPS baan gelinay. At least adoo eeg innagoo halkan fadhina, GPS-ka geedaha ku jira waan arki karaa. Intaan GPS ku gelino yaad fiirin, wuu ku geyni. Afarta qoor baan xarun walba ka gelinay. Magaalada kuwa horteeda ahana biyogeed baan u gelinay. Waxaa timaaday phase-kii afraad baa timaado hadda markii ugu dambeysay ah. Geedihii aan keennay dadkii meelaan ka kala marna, meelaan ku kaadina weynayba.
Nin walba
Ani isii, ani isii, ani. Hadda phase-kii shanaad bay sugayaan. Taleefonkayga laygama damiyo hadda. Waa ma geedii maad keenteen? Maa maxay, maxaa idinku dhacay? Ani geedkayga, ani dukaankayga geed la'yahay. Sheekadaas hadda socota.
Maasha Allah.
Waxaad ogaanaysaa marka haddii shaqo loo dhaqaaqo, kolka hore way yar adkaan, marka dambe laaysa dadku way la qabsan. Qorshaha labaad ee noo qorshaysnaa, magaalada noo qorshaysnaa, waa inay corridorkan buu ahaa. Tusaale ahaan light gelinta. Lightkii waan gelinay. Alxamdulillah waan ku guuleysanay. Miisaaniyad meel kale nalooga keenana maan ahayn. Ta degmadan bay ahayd. Dowladda hoose teedii baan xakamaynay. Tu kale xataa mayn, tii dowladda hoose bay ahayd. Tii dowladda hoose baan xakamaynay. Lightka gelinay. Mashruuc kale oo xafiisyo kale loo qabto maana u soo wareejin, isla lacagta dowladda hoose bay ahayd. Tii baan kusoo gadnay. Jihada saddexaad. Wax aliyaalo qorshe aan isla qaadanay, wax jiingadaha magaalada inaan lagu dhex arag totally. Shacabka wax jiingad wajahada inaan jiingad lagu arag. Meel dee jiingad ku dhisan tahay, guri dhagax oo standard ah. Waa jihada saddexaad aan qaadanay.
Waasoo dadku lagama yaabo inaynan awoodin guri standard ah. Jihada say wax u dhici kartaa?
Taasi Taasi waan ka doodnay, doodo badan baan ka samaynay taasi.
Say wax xalka loo heliyo?
Waxaa jira Mar hore oo Dhanaan sidan oo kale campaign loogu qaaday waqtigii dib u curashadii oo guddoomiye hore uu joogay, campaign baa sidan loogu qaaday. Dadku isku tashi bay sameeyeen. Tusaale, meeshan wajahadda hee jiingadu ku dhisan tahay qof baa leh. Hadduu dan yar noqdo, tusaalahaan qof kaloo dhisi kara inuu u dhiso, guryahana 50-50 ay kala qaataan. Meeshii wuu dhisi, tusaalahaan booska afar qol baa jira oo Oo lagu dhisi laba qolla inuu kan qaato, laba qolla kan qaato.
Uu dhisay.
Meeshiina waa la dhisay, bilicda magaalada ku dhisay. Muunana dhisteen dee weligii hadduu dee inuu jiho kale oo nidaamkan saboolnimada uu ka baxa mooye. Jihadaasaan islahayn qorshaha ugu habboon ee dee aan ka doodnay la geedi gelin karo waa kaasaan isla garan.
Marka ma idin dhaqan gale?
Weli may nooma qorshaha maa naafin, waa waxyaalaha noo qorshaysan.
Laakiin waa idin qorshaysanta.
Way noo qorshaysan tahay.
Waay, horumarinta intaasaan kaga imanayna iyo waxqabadkiina. Waxaa jira khilaafkii joogtada ahaa ee soo noqnoqday inta badan, wadadeed ku xaliseen. Adiguse weligaa qayb ma ka noqotay khilaafkaas?
Sax. Kulley waxaa jirta inta badan nidaamka dawliga wuxuu u koraa sida ilmaha ciyaalka oo kale, sida qofka bini aadamka u koraa. Tusaale ahaan 5 sano markuu jiro qaab u koraa, markuu cusub yahay qaab u koraa. Waqti waxaa jira iska bisha malabka la iska dhaho, waa 5 sano wixii ka hooseeya. Waa isku sii dhexdays oo go'aamada masiiriga inta badan lama gaaro oo waxaa weeyaan wax badan baa isdhex socda. Laakiin si 5 sano markuu ka gudbo xoogaa uu yar tallaabo qaada. Taasi Dhanaan keli mayna ku ahayn. Si guud isbeddelkaa dhacay, dadkoo xoogaa dee yar cabursanaaba isbeddel ku dhacay, isjiijiid baa dhacay iyo dadkii oo cabsanayay social media waad ogeyd adiga laftaadu waxaa weeyaan xoogaal badan dhallinyaradii deegaanka waad ka mid ahayd. Marka taa unbay qayb ka ahayd isla dee nidaamkaas oo dee iska cusbaa oo nidaamka maamul oo iska cusbaa inta badan wax jawiga guud ka wada jiray ahayd. Inta badan hadda deegaanka haddaad fiiriso waa meel iyo laba iyo saddex iyo waxa laga yaabo inay hadda wax la isku yar haysto. Si guud uu isla degay wixii. Marka waxay ka dhigan tahay dowladda koraysa. Tan kale intaan kolley aanu joogay 5 sanaan joogay, isjijiidku asagoo xoogaa uu meel fiican uu marayo oo waxba uu wax khilaafoo badan sii jirin yaan kolley aanu imaaday. Waxyaalaha yar way jireen, wixiina wuu xalismay. Inta badan waa nidaamka dawliga buu la socdaa. Inta badan isbedeladu markay dhacaan haddana qaab wax kalaa la raacin. Dowladdu hadday 10 sano jirto way adkaani, 20 sano hadday jirto sibay u kortaa, 30 sano hadday jirto sibay u kortaa, kulba jiil 10 sano markay joogtaba sibay u kortaa. Marka koritaanka dowladda unbay ku xidhan tahay jijiidka iyo nidaamka.
Way degmada Dhanaan saynu ognahay waa magaalo qadiimi ah, waxayna ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey deegaanka Soomaalida. Waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo ilbaxnimo. Tabashooyin badan baa jira oo shacabku tabanayaan dhanka master planka, dhanka biyaha, dhanka horumarinta magaalada. Ma gaarsiiseen mas'uuliyiinta heer deegaan arrintaas inay jirto? Maxaase idinka qorshaysan idinka?
Sax weeyaan, horumarinta nidaamka baahiyaha asaasiga ah ee magaalada waxaa ka mid ahaa ballaarinta master planka oo kale, ballaarinta laydhka oo kale, ballaarinta hosbitaalka oo kale, waxyaalaha adeega asaasiga ah, biyahoo kale.
Waa garta.
Ballaarinta hospital in loo bedelo health centerkan oo u shaqayn jiray markii hore qaab hospital u shaqayn jiray, mashruuc uu gacanta ku hayay, laakiinse hadda uu gacanta uuna ku haynin oo ay degmadu hadda gacanta ku hayso. Ballaarintiisii meel fiican buu marayaa. 18ka in la ballaariyaa qorshaysan oo waxaa weeyaan uu 18ka noo fulo. Tan kale ballaarinta laydhka iyo ballaarinta master planka xafiiska howlaha guud warqad official aanu qoray. Waxaan rajaynaynaa inay 18ka fuliyaan oo degmooyinka laga fulinayo ballaarinta master planka iyo laydhka ay noqoto. Ifan dee markii qorshaha labadoodaba warqadahooda way haystaan, waan la wadaagnay meelaha ay khusayso inta badan waan la wadaagnay.
Way insha Allah inay soo jawaabaan waan rajeynaya. Isbeddelkii ka hor, maadaama uu adeero ahaa Dubuuki, Allaha ha xafidee, ha u naxariistee, horta muu nool yahay mise Allaha xafidee dabcan.
Wuu nool yahay.
Adeer Dubuuki dadkii dhibaatooyinka faraha badan la soo gaarsiiyey buu ka mid ahaa.
Qoyskiina adiga ka Cabdullaahi ahaan dhibkaa ma idin soo gaadhay xilligaa?
Wallaahi kolley dee wuxuu ka mid ahaa tiimashii gudaha ka dhaqdhaqaaqaya, tiimashii ugu xoog badnaa buu ka mid ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Wax dee hadda lasoo koobi qaaciido aan hadda kusoo kooba dhibaatadii waxaan ka sheekay, waxaan buugaag xataa kaga sheekeyn kara ma aha. Markii laga soo gudbo intaas
Maxaad ka xasuusataa adigu dhibaatooyinka?
Family ahaante hadda waxaa laga yaabaa xeradan xagga naga xigtay midigta ciidan baa jooga, anaa xukuma. Waxaa weeyaan isla xerada lafteeda godadka ku weersan ee dhufayska ah. Waxaan u malaynayaa family aabbahay baa ugu dambeeyey sanad hore Hindiya igaga soo dhintay, Ilaahay u raxmo.
Allah naxariisto.
Dilkii ka soo gaadhay buu ahaa.
Dhibkii soo gaaray.
Dhibkii ka soo gaadhay buu ahaa, waa isagaa ugu dambeeyey. Nidaamkaasi eedidii bay ku dhimatay, aabbahay wuu ku dhintay, adeerkay way ku dhintay, awowey wuu ku dhintay. Dee intaasoo qof
Oo faamilka.
Oo familigaha wuu ku dhintay. Tabo kala gedisan ha ku dhintaan. Marka wax laga sheekeyn karaba ma ahaba wax dee haddana wixii sidii ahayd, xeradii sidaas ahayd anaa xukuma hadda, waa wax iska cibro adduunka.
Xadhay faamilkaaga lagu dhibaateeyey.
Haa, lagu dhibaateynay.
Aad iyo
Waa wax iska cibaaro, waa isbedelkii ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Isbedelkii ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa hadda kulley yani eega magacaygaa iska indiras Ceelaabaa laga yaqaanaa inta badan waqtigaa, laakiinse Cabdulahi maxaa qorna maana dhaafin karin.
Ceelaaba haddii la maqlo.
Ma lama dhaafin karin, waayo intaan arday ahaa weligii yallahi ceelaabaha ma gelinin. Markii haddii la geliyo xataa ma aqaanin. Waqti waxaa jirta Jijigaan anoo joogaa. Waqti waxaa jirta Jijigaan anoo joogaa, isaga waqtigii lasoo qabtay ay ahayd. Dhalinyar baan qol isla deganayn. Waan la daawanaya TV-ga. Oo ciddaa lasoo qabtay waa hebel dhibug, haddana jirka ku dubaaxinaya waa aabbaha.
Course.
Ma sheegi kartid, dareenkaaga ma caddayn kartid.
Waad la daawanaysaa.
Waan la daawanayaa.
Haye. Wallahi waa yaab.
Dareenkaaga markii ma cabirtid, adigii xaggan waad ka xanuunsanaysaa. Waa la dilay baa markii hore la lahaa, haddana markii dambe waa la qabtay. Adii ma cabiri kartid adi dareenkaaga. Dhalinyartu inaan reer Dhanaanahay way ogyihiin, waxay dhahayaan "Niyo dadkan waa ninkan waa reer Dhanaan baa la yidhi." Haa, waa reer Dhanaan.
Isma kin yaqaanaa.
Isma kama yaqaan.
Adna waad ka baqaysaa inaad sheegato.
Noloshaydii Cabdullaahi maxaa qorna ma dhaafin abtirkayga. Ceelaaba hadduu galo oo Kurkaa lagu jaraa.
Hawsha kalu gelaya. Adi laftaa buug u baahan lagaa koro.
Marka waxyaalaha waxay ahayd aan isdhihi jiray, talow ma laga yaabaa magacan Ceelaabe inaad wax ku saxiixda, ma laga yaabaa? Waan ku saxiixay hadda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah kuu ballaadhiya. Waayo, ugu dambayntii Dhanaan maxay u baahan tahay oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ka codsanaysaa, adoo ku hadlaya afka xisbiga Barwaaqo ee aad ka midka tahay, ee hoggaanka aad ugu tahay degmada Dhanaan? Maxay codsanaysaa Dhanaan?
Kulley tabashooyinka kulley shacabkana waad ka dhexeli inta badan. Dhanaan waa magaalo oo qadiimi ah, xadaari ah, ilbax ah inta badan adoo wada arki doontaa. Dadkeedu uu haddii barnaamij aad la timaado inta badan ku garab istaagaya, siiba dhalinyarada. Dhanaan in waxyaalaha inaawileysa waxaa ka mid ahaa maamul magaalo, waxaa ka mid ahaa biyo nadiif ah inay hesho, hadda qorshaheeda lagu jiro. Waxaa ka mid ahaa hosbitaalka qorshihiisa lagu jiro in loo ballaariyo. Waxaa ka mid ahaa waxyaa inay dee horumarinta, in horumarinta laga shaqeeyo, maadaama dee horey dhibana usoo ahay. Waxaa weeyaan ay soo dhibaatootay inay hadda sida dhallaanka oo kale loo koriyo ayay u baahan tahay Dhanaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidan iyo si kasii qurux badan oo kale ayadoo ah inaan ku kulanno mar dambe.
Insha Allahu tacaala. Baan kaga mahad celinaya waraysigaaga, aad baa mahadsantahay mudane gudoomiye. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Gudoomiyaha degmada Dhanaan, mudane Cabdulaahi Maxamed Qorane Ceelaabe. Sheekada ugu layaabka badan intii aan wareysanayay waxay ahayd sheekada isagii faamilkiisa soo gaadhay inuu qariyo magaciisa xataa ku sababtay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Ladane iyo sidoo kale injineer Nasteex Yare. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.